Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, halkani waa Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijyadeena. Qodobadeenana waxaa ugu dooroon toogasho ka dhacday gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac bale ayaa jira. Faahfaahino soo baxaya ayaynu eegi doonaa. Amni darada Muqdisho ayaa xargaha goosatay. Waxaa lasoo warinayaa in Muqdisho ay ka dhacayaan dhacdooyin naadir ah xilli hore, balse iminka caadi noqday, kuwaas oo arxandarro ah islamarkaana uur ku taalo leh. Waynu falaqeyn doonaa. Caasimadda dad baa lagu qalanayaa oo lagu dilayaa oo lagu tooganayaa, sidoo kale lagu qafaalanayaa. Xoga soo baxaya ayaynu abbaari doonaa. Amni darada ka jirta Muqdisho ayaynu taxliilin ku sameyn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wadahadal la yeeshay amiirka dalka Qatar isagoo ku sugan Dooxa, caasimadda dalkaas, ayaynu sidoo kale soo qaadan doonaa. Dhinaca kale waxaad daawan doontaan oo aan halkan idinkugu soo gudbin doonaa Puntland oo qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya. Daawade saaxiib, soo dhowo muuqaalka yaala garey faafi nagu soo biir, subscribe inoo saara janalka, fura gambareelkaasi durbadiiba deg deg ugu heshaan xogeenna, warbixinadeenna iyo muuqaaladeenna. Saaxiib daawade, laagtu waa inoo miimaana hilmaamin. Markaana aan ku bilaabo. Toogasho ayaa ka dhacday gudaha magaalada caasimadda Muqdisho sida la xaqiijiyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar ay dabley hubeysani ka fulisay xaafadda Daarusalaam ee magaalada caasimadda Muqdisho, kaas oo lagu dilay dad shacab ah, kuwo kalena lagu dhaawacay. Weerarkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa waxaa lagu beegsaday maqaayad ku taalla deegaankaas oo ay dad badani ku caaweynayeen. Dadka maqaayadda fadhiyey ayaa sidoo kale qayilayay, waxayna isugu jireen odayaal iyo rag dhalinyaro ah, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo dadka deegaanka ah. Wararka ayaa sheegaya in marka hore maqaayadda lagu tuuray bamgacmeed, waxaana kadib xigay toogasho toos ah oo loo geystay raggii maqaaxida ku sugnaa ee qayilayay. Ugu yaraan 5 qof ayaa goobta ku dhintay, halka tiro kale oo ka mid ahaa dadka meesha ku sugnaa ay dhaawacyo kala duwani soo gaareen. Kooxda weerarka fulisay oo loo maleynaya inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ayaa goobta isaga baxsaday kadib toogashadaasi. Sidoo kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi dadka badani lagu dilay. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana ciidamada ammaanka ay wadeen amaba ay sameynayeen dabagal ay ku hayeen raggii ka dambeeyey falkaas ee weerarka kadib meesha ka cararay, balse ma aysan arag oo waa ay baxsadeen. Al-Shabaab ayaa horey u shaacisay inay beegsanayso goobaha lagu iibiyo iyo meelaha lagu isticmaalo waxyaabaha maanka dooriya, sidoo kalena ay la dagaalamayso ciyaal weerarada oo dowladda federaalk Soomaaliya ay gacanta ka taagtay, isla markaana sheegtay inaysan waxba ka qaban karin. Dowladda federaalka ayaa kadib markii warkan culus uu ka soo yeeray kooxda Al-Shabaab, waxa ay iyaduna u dhaqaaqday sidii ay uga hortegi lahayd, iyadoo sameysay wax kasta oo karaankeeda ah oo ay ku dhaqaajinayso arrimaha ku gadaaman ciyaal weerarada, in markaasiba laga ganacsado oo la isticmaalo daroogada iyo in meelaha lagu caweeyo lagu tunto la damiyo xiisadooda. Dowladdu iyadoo oo mas-uuliyadda iska saareysa ayay intaasi u dhaqaaqday, howlgalo ayay sameysay oo ay uga gol leedahay inay ku yareyso dhammaan dhibaatooyinkaas. Ciyaal weerar fara badan ayay ka qaqabatay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo haatan ku xareysan godka Jilicow. Lama garanayo dhibaatada Muqdisho xilliga ay soo afjaranto, balse waynu isha ku hayni doonaa. Bal markaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal la yeeshay amiirka dalka Qatar. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa wadahadal la yeeshay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Attani, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah ama ajandayaal kala dhowr amaba kala midaba amaba kala muhiim ah. Labada mas-uul ayaa kulankooda ku lafaguray aayaha xiriirka labada wadan iyo danaha wadajirka ah ee ku gaadan amaba ku salaysan xasiloonida iyo horumarka gobolka, si loo sii xoojiyo iskaashiga ka dhexeeya.
Dowladaha Soomaaliya iyo Qatar. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Amiir Tamiim bin Xamed Attani ayaa isla gartay dardargelinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ka fulinaysa Soomaaliya, kuwaas oo lagu taageerayo dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa sidoo kale adkeeyey sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay u soo dhoweynayaan cid kasta oo garab istaagaysa. Dhankiisa, amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Attani ayaa madaxweynaha iyo wafdigiisa uga mahad celiyey kasoo qaybgalka madasha qaramada ee dalalka soo koraya, wuxuuna xusay sida ay dowladdiisa uga go-an tahay garab istaagga dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galay furitaanka shirweynihii shanaad ee Qaramada Midoobay, kaas oo looga hadlayo caqabadaha haysta dalalka soo koraya iyo sidii loo caawin lahaa. Waxaana shirka furay amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Attani. Sidoo kale, waxaa madasha ku sugan madax kala duwan oo ka kala socda dalalka soo koraya oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu khudbad markaasiba uu ka jeediyey. Khudbadan ayaa la filayaa in dalalkan kasoo qayb galay halkan ay markaasi wax badan ka qaataan, isla markaana Soomaaliya ay ka taageeraan dhinacyada madaxweynaha Soomaaliya uu dul istaagay amaba uu sheegay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad dhinacyo kala duwan taabanaysay ka jeediyey halkan, waxa uuna isdul taagay caqabadaha Soomaaliya ku gadaaman xilligan. Madaxda sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, caqabadaha taariikhiga ah iyo kuwa casriga ah ee saameynaya horumarka Soomaaliya, inkasta oo Alle ku manaystay fursado waaweyn iyo kheyraad horumar horseedi kara, haddana mid ka mid a sababaha ay Soomaaliya ula harjadayso sidii ay ku gaari lahayd horumar waara ayaa dhaxalka colaad daba dheeraatay iyo xasilooni darro siyaasadeed. Balse waxaan hadda si guul leh u xalinaynaa labadooda annagoo u marayna wadahadal iyo geedi socod dowlad dhis loo dhan yahay, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya xilli uu khudbad ka jeedinayay shirkan. Waxa uu yidhi madaxweynuhu, waxaan sidoo kale si wadajir ah oo saameyn leh ula dagaalamaynaa haraaga ugu dambeeya ee argagixisada caalamiga ah ee joogta Soomaaliya, annagoo la kaashanayna shacabkeenna iyo bahwadaagta caalamiga ah. Hase yeeshee, waxaa caqabadahana haysta sii adkeeyey saameynta isbeddelka cimilada oo ka sii daray xaaladaha abaarta iyo cunto yarida. Waxa ay mushkiladani u baahan tahay jawaab caalami ah oo degdeg ah, la isuguna daba riday si ka fiican sidii hore, si loo dhimo islamarkaasna loola qabsado saameynta isbeddelka cimilada, islamarkaana loo xaqiijiyo in la badbaadiyo nolosha iyo habnololeedka dadka kuwooda ugu nugul ee ku nool dalkeenna, ayuu yidhi madaxweynuhu. Safmarkii COVID-19 si culus ayuu u saameeyey Soomaaliya, waxaana noo soo baxday muhiimadda ay leedahay in la helo nidaam lagu badbaadin karo bulshada si loola tacaalo saameynta mushkiladaha caalamiga ah ee mustaqbalka. Sidaasi awgeed, waxaan si aan daal lahayn uga shaqaynaynaa sidii aan ku kobcin lahayn dhaqaalaha, ku abuuri lahayn shaqooyin, sidoo kalena ku ururin lahayn dakhliga gudaha. Balse weli ma haysano barnaamijyada badbaadada maaliyadeed ee bulshada ee dalalka kale ee horumaray ay haystaan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, innagoo usoo laabanayna khudbadda barnaamijyada kalena ku lafagurayna, Puntland ayaa qaaday tallaabo uga sii daraysa xiisada kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya. Dowlad goboleedka Puntland ayaa mar kale qaaday tallaabo hor leh oo uga sii daraysa xiisada siyaasadeed ee haatan kala dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya oo ay horey isugu qabteen arrimaha maamulka iyo dhanka awoodda. Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda ee dowlad goboleedka Puntland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa si weyn uga hortimid sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed, kaas oo ay ansixintiisa wado dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda Puntland ayaa lagu sheegay in sharcigan uu khilaafsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ah, gaar ahaan qodobkiisa 44aad ee qeexaya qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Khilaafkan waxaa kusoo kordha waynu abaari doonaa, wixii kusoo kordhana waa la socon doontaan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Nuxurka, saaxiibayaal. Tan iyo barnaamijkan kiisa kale, nabadi.